Waxaan ku darayaa intaas qurba joogta iyo dadka Soomaaliyeed ee isticmaala website-yada qora ama mediada ee ku dhex jira, waxaan ka codsanaynaa in dalkani u baahan yahay dhismo iyo hore umarin iyo taageero si ummadda mustaqbalka caruuraha maanta jooga ay dal hagaagsan ugu koraan ay ula wareegaan. Dacaayadaha faraha badan ee dadka shaqaalaha dowladda ah ama madaxda dowladda ah ee magarana si loo xiiseeyo loogu dilaayo ama loogu magaca looga dilaayo waxba uma tarayso, kan samaynayna waxba u tarayso, dalkana waxba u tari mayso. Waxaanu ka codsanaynaa dadka sawirada ama kartoonada gacanta ah ee dacaayadaha aan jirin fidiya iyo dadka website-yada wararka aan jirin, sida gabadhii Farxiye Cabdi Xasan ee xogeyntayda ahayd ee ii raacday Brussels ee ila soo noqotay, loo yidhi way baxsato, way isdhiibtay. Dacaayadda ah magaca ummadda iyo dalkuunbay dilaysaa, wax alla waxay u tarayso ka qoraya iyo dalka toona ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa qofka noocaasa ama ku kacaya dhibaatada caynkaasa inuu dalkan uu ku dulaan yahay, rabina inay waxu kordhaan ama uu hore u socdo. Waxaanu ka codsanaynaa inay wax wanaagsan oo lagu farxo u sheegaan caruuraha iyo dadka niyadda haya iyo dadka raba inay dalkan wax u qabtaan, oo aanay ka dilin sumcadda iyo magaca dalkana, aanay dagaal cadaawad ah ku haynin. Looma baahna cadaawad maanta, wax qabasho iyo waxtar dalkan jihaad buu ku jiraa, in wax lala qabtaa loo baahan yahay. Marka intaasaanu sheegaynaa dadka akhrisanayo, waxaan akhrisanaysaan fadlan waxaanu idinka codsanaynaa inaad hubsataan marka hore waxaan wax jira iyo waxaan jirin inuu yahay, sababtoo ah dowladaha ajnabigaa loo gudbiyaa waxaan dalka unbay shaki sii geliyaan. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctoresa Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo marti noogu ahayd barnaamijkii, gaar ahaan xubintii maxaa inoo qabsoomay ee warka TV-ga qaranka ayay ahayd. Aad baad umahadsan tahay waqtiga qaaliga noo horta, wasiir.
Aada iyo aad, thank you.
Haatanna waxaan idinku duwayaa qaybihii kale ee warka TV-ga inoo haray.